Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti waxaana wanaagsan saaxiibada iga daawanaya telefishinka qaranka Soomaaliyeed iyo kuwa igala socda mareegyada aan ku leenahay baraha bulshada. Kusoo dhawaada barnaamijkii Raadraac oo hadahan oo kale aan hawada idiin soo marin jiray. Barnaamijkan Raadraac dhacdooyinka ugu waaweyn aan wararku idinkula wadaagno ayaan ku dabagalnay. Haddii Allah awooda sare leh ogolaado, caawa waxaan si gaara diiradda ugu saari doonaa dagaalka lagula jiro kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab, kaas oo ay dowladda Soomaaliya iyo dadka deegaanaduba isaga xoreynayaan meelo badan oo ay horey kooxda u joogtay. Wejiga labaad ayaa lagu wadaa in uu ka bilowdo Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Waxaan barnaamijka igala qaybgalayo oo ila jooga mid ka mid a xildhibaanadii jiidda hore dagaalka ciidamada kala qaybgalayay deegaano badan oo kamida Hirshabeelle iyo Galmudug oo lagu xoreeyey Mudug, Galgaduud iyo Shabeellaha Dhexe deegaano ka tirsan iyo gobolka Hiiraan. Xildhibaan Cabdirasaaq Warsame Aadan Xusul oo ka mid ahaa xildhibaanadii in badan ciidamada deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeedba garabka iyo gaashaanka u ahaa, lana socday meelo badan oo kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab ay ka xoreeyeen ciidamadu, ayaa barnaamijka igala qaybgalaya. Wax badanna waxaan ka hadli doonaa guulaha laga gaaray dagaalka wejigiisii koowaad ee looga xoreeyey meelo badan oo dalka ah iyo suurtagalnimada hirgelinta wejiga labaad ee dagaalka oo meelo badan oo kooxda weli ay ku sugan yihiin la doonayo in lagu xoreeyo. Sidoo kale si gaara waxaan uga hadli doonaa ama diiradda ugu saari doonaa baarlamaanka Soomaaliya oo uu ka tirsan yahay xildhibaanku. Maalmihii ugu dambeeyey waxay meel marinayeen sharciyo badan oo dalka muhiim u ah. Kii waxaa ugu muhiimsanaa la dagaalanka argagixisada oo isagu ahaa mid ilgaara dadka Soomaaliyeed ay ku wada hayeen, wax badanna asagu miiska saarnaa. Sharciyo kale oo muhiim ah oo la ansixiyey ayaan sidoo kale uga hadli doonaa iyo muhiimadii iyo maraaxishii uu soo maray sharcigaasi la dagaalanka argagixisada uu ka horeeyey kii nabad sugidda qaranka oo asna ay baarlamaanku meel mariyeen, islamarkaasna madaxweynuhu uu saxeexay. Kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijka Raadraac. Inta aanan ka sheekeynta u gudagelin dagaalka kooxda argagixisada lagula jiro, halka uu maraayo iyo sida uu ku bilowday iyo wejiyada kale ee la wado in meelo badan looga xoreeyo dalka ka mid a kooxda Al-Shabaab iyo dagaalka laftirkiisa gaabka ku yimid iyo waxa uu salka ku hayo, ballaan ku horumarno. Bulshada ku dhaqan Jubbaland ayaa laga codsaday in doorkooda ay ka qaataan howlgalka lagu xoreynayo kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab. Qadar Imaan Dhaqane ayaa warbixin la xiriirta baraarujinta bulshada iyo diyaar garoobeen Jubbaland dagaalka wejigiisa labaad Kismaayo nooga soo diray warbixintan.
Howlgalkanagu waa mid sida timaha shalladu ay u dhex marto loo dhex marinayo deegaanka, ciidanku inuu geed walba istaaga ah.
Guud ahaan gobollada dalka Soomaaliya waxaa ka soconaya dagaalka wejiga labaad ee lagula jiro kooxda khawaariijta Al-Shabaab, iyadoona ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dowlad goboleedyada ay la wareegeen deegaano iyo degmooyin ay hore u maamuli jireen kooxda khawaariijta. Waxaana marba marka ka dambeysa soo badanaya tiro ka mid ah maleesiyaadka khawaariijta Al-Shabaab oo isku soo dhiibaya ciidanka xoogga dalka kadib markii ay arkeen in howlgalladu ay sii ballaaranayaan.
Howlgalkanagu waa mid sida timaha shalladu ay u dhex marto loo dhex marinayo deegaanka, ciidanku inuu geed walba istaaga ah. Waayo waxaa maqhraatimo doontaa oo wariyaasha iyo dadka Soomaaliyeed aan 60 kilomitir oo Kismaayo iyo halkana geed aan askari hor taagnayn miyuu jiraa? Ma jira weye. Annaga waxaan rabnaa marka inaan u shanlayno dhulka sida shalladu timaha u dhex marto in loo dhex maro oo aanaan gadaal ugu noqonin inta aan Bu'aale ka gaarayno. Shacbiga Soomaaliyeed ee sharafta badan ee qiimaha weyn noogu fadhiya ee annagu aan nahay kuwa aan u dhimanayno ee aan u dhididayno ee aan ka qabanayno kuwa hoostanada hadda yaalla, waxaan rabaa inaan u dira baaq. Ciidamada waxay ka howlgelayaan masaafada koowaad ee hadda Janaac Cabdalle iskuweel 40 kilomitir dhullan bay ka howlgelayaan. Way baacsanayaan, habeenkii bay ciidamadu socdaan, maalintii bay socdaan. Shacbiga Soomaaliyeed kow inay taxadiraan waa ka codsanaynaa. Laba, ciidanka markay arkaan inayna ka cararin baan u baahannahay. Ninka shacbiga ah ciidanku waa ciidankiisii, waa kii isaga u dhimanhayey, inuu ka cararo lama rabo. Biyaha inuu siiye weye, Baadka inuu siiyo weye, tilmaanta inuu ku taageero weye. Maxaa waay wax la huro naftaa ugu qaalisan. Shacbiga waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ku celinaynaa in ay ciidamada la shaqeeyaan.
Si loo dardargeliyo isla markaasina loo dhaqan celiyo tirada maleesiyaadka iska soo dhiibaysa ee khawaariijta, ayaa wasiirada amniga ee dowlad goboleedyada dalka iyo saraakiisha booliska oo magaalada Kismaayo shir ugu soo gabagaboobay waxa ay diiradda ay ku saareen in sare loo qaado goobaha lagu xanaaneynayo kooxdaasi khawaariijta iska soo dhiibay, islamarkaasina lagu dhaqan celinayo si loo tarbiyeeyo, islamarkaasina loo fahansiiyo diinta iyo shareecada waxa ay ka qabto dhiigga islaamka ee la daadinayo kooxda caadaysatay.
Madashu waxay isku raaceen in arrimaha qoseeya dhaqan celinta xubnaha isa soo dhiibay ee horey uga tirsanaa khawaariijta argixisada, Defectors Rehabilitation Program DRP, in la sii wado howsha hadda socota iyo in dhaqaalo loo raadiyo xarumaha kale ee dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, islamarkaana DRP ay la kaashato carruurta la ciidameeyey hay-adda UNICEF ee Qaramada Midoobey. Shan, madashu waxay isku raaceen in la xoojiyo lana sii wanaajiyo wadajirka iyo wada shaqaynta ciidanka booliiska labadiisa heer, gaar ahaan wadatashiga iyo horumarinta xeerka iyo sharciga booliiska cusub ee labada heer.
Waa mahadsan yahay wariyaha iyaga ee Qadar Imaan Dhaqane, warbixintaasi magaalada Kismaayo uu nooga soo diray iyo dagaalka kooxda khawaarijta sida loogu diyaar garoobayo wejiga labaad in uu bilowdo. Xildhibaan Cabdirasaaq ayaa barnaamijka igala qayb galaya Xusul oo wax badan dagaalkan qaabkii uu kusoo bilowday, halka uu maraayo iyo qorshooyinka degsan ee lagu dhammaystirayo wax badan la socday. Xildhibaan, marka hore soo dhawow, marka xiga bal tafaasiil naga sii dagaalkii shalay wejiga uu ku bilowday ee xoreynta dalka, maxaa isbedelahoo jira, halkeese wax maraya?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore waan dhowahay. Marka xiga anuu fursaddan ka faa'iideysanaya, waxaan rabaa inaan hawada salaan u mariyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Salaan kadib, runtii dalka wuxuu ku jiraa dagaal. Dagaalka uu ku jirana waxaa iclaamiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo runtiina ah shaqsiga iska leh iclaaminta dagaalka, maadaama uu yahay ulul amrigii dalka. Dhammaan hay-adaha dowladda dhammaantoodna waxay wada go-aansadeen marka dagaalkaas cadowga khawaarijta ah ee madaxweynuhu iclaamiyey in oo loo wada guntado. Bulshadii Soomaaliyeedna waa is abaabushay. Runtii dagaalkan muddo dheer ayay khawaarijtu ku hayeen dalkeena, la eg muddo 15 sano ah dagaal toosa kula jireen dadka iyo dowladda Soomaaliyeedba. Dagaalkooda marka marba heer ayuu soo marayay. Wax walbaana sida aan ognahay waxa ay leeyihiin cumri. Nimanka khawaarijta ah cumrigoodii wuxuu marayaa gebagebo. Ummaddii Soomaaliyeed intii nimanka ku kadsoontay ee dhagartoodii aan dareemin waayadii hore, waqtiyadan dambe way dareemeen in nimankaasi wax diin ah aysan lahayn, wax akhlaaq ah aysan lahayn, dal iyo dad ay u turaayaan aysan jirin, bulshada dhinac kasto ay ka naafeeyeen. Saa darteed marka dowladdii iyo bulshadii oo iskaashanaya ayaa markaan waxay go'aansadeen in ay heriyada nimankaasi iska dulqaadaan. Waadna aragteen muddo dhowr bilood ah dagaalka socda ee sida xooligaa u socda ee gobollo badan oo dalka ka mid ah ka socda. Runtii wax badanna looga xoreeyey, wax badan oo iyaga ka midana nolol lagu soo qabtay, qaar iyagoo dhaawaca iyo qaar iyagoo bad qaba. In badan oo kaleeto ka midana markay u adkeysan waayeen dagaalka ay kala soo horjeedaan ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda oo isgarabsanaya, inay isu soo dhiibayaan maalin walba. Mararka qaar Ay ka soo fakanayso ama ay dalbanayaan in oo yacni qabaa'ilka Soomaaliyeed ay xodxotaan, ay baar jilicsadaan, laakiin dadkii way ka dhargeen dhagartoodii iyo dhibaatadoodii. Yacni wax ay dhaafayaan ma laha. Ummaddii dhan kastay ka curyaamiyeen, diintii waxay ku burburinayaan magaca diinta ay sheeganayaan ugu soo gambadeen. Laakiin waxaa Ilaahay mahadiisa in bulshada Soomaaliyeed saqiir iyo kabiir dhammaantood ay wada arkeen nimankan maantana dhan looga soo wada jeestay, heeryadoodana la iska qaaday. Gobolka Hiiraan ay ka bilaabatay dagaalkooda, laga xoreeyey qeyb weyn oo ka mid a gobolka Hiiraan, Shabeellada Dhexe sidoo kaleete. Dagaalku maanta uu marayo Galguduud iyo Mudug oo magaalooyinka qaar laga qabtay. Fayskii labaad oo isagiina hadda ka bilowday Jubbooyinka, sidoo kale Shabeellada Hoose iyo Koonfur Galbeed guud ahaan ayuu isaguna ka bilaaban doonaa. Marka kacdoonkani waa kacdoon lagu sifeynayo cadowga khawaarijta argagixisada ah ood aragteen in shuruuc loo sameeyey. Dagaalka marka nimankan lagula jiro dhowr dhinac uu leeyahay. Waa dhanka diinta in lagala dagaalamo oo dadkii la tuso afkaar ahaan loola dagaalamo oo fikirkoodii qalloocan oo diinta islaamka ee xaniifka ka soo horjeeda lagala dagaalamo, inta dhalinyarada ah ay ku shubeen maskaxdooda laga dhaqo.
Fikirkooda muujinaysa waay
Lamber 2, dhanka dhaqaalaha in lagala dagaalamo, sidoo kaleetana dhanka oo dagaalka foolka foolka ah oo magaalooyinka ay dalka kaga sugan yihiin iyo tuulooyinka looga saarayo intaba. Marka dagaaladaasaa socdaan, marxaladahaasuu soo maray. Meeshaa maanta aragnaynu joogaa runtii waa meel guul ah oo runtii dunidoo dhan aysan malaysanaynin in heerkaas ay soo gaari karaan, iyadoo weliba ciidan Soomaaliyeed keligiis uu la dagaalamayo.
lala soo gaari karo
Way jirtay diyaarado oo kor naga saacidayay sida Bayraktar, dowladda Turkiga walaalaheen ah, iyo dowladda Maraykanka iyagana.
dowladaha saaxiibada
Insha Allahu tacaala wadamo badan oo heerkaana la gaari karaan aan islahayna hadday codsanayaan in oo codsadeen in ay ku soo biiraan, ay ka qayb qaataan.
oo kusoo biiray. Waayahay, xildhibaan Cabdirasaaq Aadan Warsame, waxaad qeyb ka ahayd dagaalka meelo badan lagu xoreynayey, waxaad ka mid ahayd dadka aadka u dhiirigelinaya ciidamada oo jiidda iyo gobol iyo degmo iyo tuulo la istaagaba ciidanka la socday. Dagaalka qaabka ugu socday ee shalay meelaha lagu dul istaagayay meelo badanna lagu xoreeyey marka loo eego maanta waxaa la leeyahay xoogaa habacsanaan ayaa jirta, taasoo sababtay in kooxdu ay kusoo noolaanayso meelo badanna ay ku weerareyso. Maxaa kaga jawaabeysaan?
Runtii dagaalka bilihii la soo dhaafay dardar xoog leh ayuu ku jiray oo bulshada Soomaaliyeed ay dhagahooda ku dhacayaan. Cadowgii khawaarijta waxaa laga bixiyey Masaajid Cali Guduud, waxaa laga bixiyey Guulane, waxaa laga bixiyey Aadan Yabaal, waxaa laga baxshay Nuur Dugle, waxaa laga bixiyey Ruunirgood, waxaa laga bixiyey Masagawaa, waxaa laga bixiyey Ceeldheer. Ay dhagahooda ku dhacayeen.
Oo maalinle iskugu soo daba xigsanaya.
Marka waxaan kaa saxayaa dagaalku ma istaagin,
Waay
hakadse waa jira.
waay
Hakadka jirana xeelo dagaal uu ahaa oo muddo ayay ciidamadu dagaal ku soo jireen. Hakadkaas yarka ahna waqtigiisii loogu talagalay waa gabagabo. Dhowaana dagaalkaasi dib ayuu si xoog leh u bilaabanaa oo ummadda Soomaaliyeed ay ku farxaan. Runtiina meelaha qaar kama istaagin oo waa ka socdaa. Marka jiho haddaa aragto dagaalku ka hakaday, jiho kaleete ayuu ka socdaa. Waataan kuu sheegay oo dagaalku waa saddex qayb. Qayb waxaa waaye fikirka in lagala dagaalamo nimankaas oo qaloocanay galay ee xag jirka ah, dalkana uusan ku sii faafin wixii maanta ka dambeeya. Jihada kaloo ka socda waa tan dhaqaalaha oo dhaqaalaha lagala diriraayo oo aad aragteen sharcigii lagu xadidayey lagu cunaqabateynta maaliyadda cayiman oo baarlamaanka la marsiinayo.
Waqtinta maaliyadda
Waxyaabahaasoo dhan dagaalkay qayb ka yihiin. Marka dagaalkii waa socdaa, xafiisyaduu ka socdaa, magaalooyinkuu ka socdaa, Masaajiduu ka socdaa, jaamacadaha iyo iskuulaadku ka socdaa, yacni meelaha bulshada isugu yimaadiin oo dhan uu ka socdaa, media laftirkiisuu ka socdaa. Dagaalka nimankan aan ku qaadnay keliya xabad ma ah, nuuc kastuu leeyahay. Marka haddii xabaddii hakatay, nuucyadii kaleete aad aragtaan oo xowl u socda, iyo meelaha qaar dalka sida hadda Jubbooyinka aad ujeedaanba oo xabaddii sida kul ay uga socoto, nimankii oo laga xoreynayo deegaano iyo ay haysteen iyo tuulooyin iyo magaalooyin iyo gobollo hor leh. Marka mar dhowna deegaano cusub ayaa sidaas oo kale uu ku baahi doonaa dagaalku insha Allahu tacaala.
ayay kusoo biiri doona gacanta dowladda iyo shacabkaba. Waayahay xildhibaan, waxaa la leeyahay Al-Shabaab ama khawaarijtu muddadan yar ee hakadka yar uu yimid waxay sababtay in ay ganacsatadii shalay u diiday baadda in ay ayagoo lugeynayo ugu yimaadaan goobahooda ganacsiga, islamarkaasna baadii akoonada lagu wada xanibay ee ay ayaga laga xanibay ay u bedeleen inay si caadiga ganacsatadii ugu baadaan. Saas lamida inay shacabkii inta kusoo laabtaan dadkii yiraahdaan waxaan kala diriraynaa maandooriyaha iyo ciyaal weerada, oo magaalada dhexdeeda ay kusoo laabtaan Al-Shabaabkii duurka lagu eryanayay. Ee arrimahaasi soo salka kuma hayaan hakadka dagaalka ku yimid iyo in shalay cadaadiskii kooxda saarnaa uu wax iska bedeleen?
Runtii nimankaasi dhaqdhaqaaqyada ay sameynayaan oo bulshada ay ku indhasarcaadinayaan, runtii si cidhinta caanihiisii waaye, wax dhalanteeda oo aan jirin waaye. Maxaa yeelay ganacsato badan anigaa arkay oo lacagihii iska diideen oon dhiibin. Ninka maanta kadib asigoo ganacsado ah lacagtiisa bixinaya, Al-Shabaab siinaya, runtii waxaan isleeyahay ama waa shaksi ganacsatada ku dhex dhuuntay oo isagu kamida raggaas.
Oo u bareeraya.
Runtiina sida dhaqaalahooda loo naafeynayo kaleete ayaa loo naafeynaya, oo sharcigaas waxaa loogu talagalay argagixiyaha iyo kan kaalinayo intaba, labadaba waa loogu talagalay. Marka waxaasi waa wax dhalanteeda iyaga barbagaan ay ku sameysanayaan. Kuwa ganacsatada isku sheegayo oo siinayaan, waxaan isleeyahay ganacsato maahane ewelba nimankaas niman ka mid ah oo ganacsatada ku dhex jiray oo xogaha ganacsatada bixin jiray inay yihiin aan u haystaa.
Kuwa kaabay ahay
Laakiin intii ummadda Soomaaliyeed ka naxaysay oo diintoodii u dhowrsanayd oo akhlaaqdooda wanaagsanayd oo ganacsatada rasmiga ah oo la yaqaanay ee Soomaaliyeed ahayd, yacni maanta lacag ma dhiibaan. Taasaan aan xaqiijinayaa. Tan kale ah, daroogay la dagaalamayaan ninka la yidhaha Al-Shabaab. Meelihii aan tagnay daroogay ku beerayeen, dhalooyin khamri ah oo meedi ah loo soo bandhigay waad aragteen. Waxyaabo badan oo anshaxa islaamka ka fog waad ku aragteen. Yacni ma filaayo mana dhihi karno Shabaabaa waxay la dirirayaan maandooriye, iyagaa maandooriyaha beera, xashiishka beera, urur weynaha ay ka soo jeedaan Alqaacida waa la yaqaanaa beerihiisa. Waxaasoo dhan waa wax oo ummadda indhaheeda ay isaga jeedinayaan, ay isleeyihiin bulshadii idinka tagtay oo dhagartiinii ogaatay oo waxaa wadiinaysan diin ahayn ogaatay, quluubtoodii mar labaad soo ceshta.
Ay ku jeedinayaan iyo
Mana filaayo, qalbiga bini aadamka waa sida maraayadoo kaleete, maraayad jabtay ee la kabayo lama arag. Marka nimankaasi qalbigii Soomaaliyeed waa ka baxeen, dhagartoodiina waa la fahmay, mana soo ceshan karaan. Dadka ay leynayaanna waa shacabkii Soomaaliyeed oo ewelba ay dhiigooda baneysteen, meelo badan oo dalka kamida ay habeen iyo maalin ku leynayeen uun.
Banaysanayeen.
Wax cusub oo hadda soo kordhay ma aha.
Maadaama ganacsatada ay baado ku hayeen, ma laga yaabaa in walxaha ammaanka dooriya dadka ay usoo degaan ismaandhaaf u dhexeeya inuu jiro oo meel kastoo lagu iibinayo maanta dadkii joogay ay u bartilmaameedsanayaan? Taas ma dhici kartaa?
Runtii dadka ay hadda diloo haayaan cid kale looma saari karo, iyagaa leynayo, waana dadka ama canshuurta u diiday ama ewelba ay dhiigooda u banaanaa. Runtii nimankaas fikirka xag jirtaa qaba ee khawaarijta ah waxay aaminsan yihiin qofkaan aniga mid ahayn waa kaafir, dhiiggiisana waa bannaan yahay, saasay aaminsan yihiin. Ummadda Soomaaliyeedna waad ogtoo markhaatiyay ka tahay. Marka waxyaabaha yaryarka ah ay leeyihiin waxaan dilowhaynaa qof oo darooga iibinaya ama soo dejinaya waa beentood, yaysan idin dhagrin. Iyagaa iibiya, iyagaa beera, iyagaa dalka ku dhex sameeya.
Waana la ogyahay, Soomaalina waa og tahay, dowladduna waa ka warqabtaa.
Ma jiraan deegaanadii kooxda laga xoreeyey qaarkood gobolka Shabeellada Dhexe ahaa, qaarna dhacayeen Galgaduud oo ay Ceeldheer mise Gawaa, Ruunirgood iyo meelo u dhexeeya maantay Al-Shabaab u kala go-doonsan yihiin oo aan isu socodka ay gooyeen, ma jirtaa?
Meel iyagu ay isu socodkeeda gooyeen ma jirto. Aniga halkan ka baxay iyo xildhibaano kale oo golaha igula jiro oo gawaarideena ka qaadanay ilaa waxaan tagnay Ceeldheer iyo Masagawaa. Habeeno badanaan soo jiifanay, sidii haddana uga soo laabanay, Xamaraan ku nimid. Marka niman jid goy karo meeshaas ma joogaan. Niman daciifay, awooddoodii dhammaatay, waqtigoodiina gabaabsi yahay. Waxay dadka tusaayana si ay caanihiisa tahay waaye. Annagaa dhulkana marnay kuna soo laabanay.
Dadka deegaanada laga xoreeyey kooxda Al-Shabaab ee ayagu deegaanka uu shalay u ahaa ee dagaaladu intii ay socdeen magaalooyinka ka baxay inaysan soo laabanin oo magaalooyinka qaar ay weli haawanayaan oo ay cidlo yihiin, ma jirtaa deegaano badan oo laga xoreeyey kooxda Al-Shabaab?
Runtii taas way jirtaa, magaalooyinka qaar inaan lagu soo laabanin.
Maxay tahay sababtu?
Sababtu waxay tahay magaaladii oo weli furin ah oo aan weli aan laga fogaanin magaaladii, dadkii iyo magaaladii ciidamadii dowladda joogeenna ay iyagu u dhexeeyaan weli, oon weli aan laga dhex bixinin dadkii. Saa ogtihiin, magaalooyin badan markii la qabanayo dadkii way ka wateen si aan kor loogala dagaalamin. Qoryo dhinacyada kala mareen, waa qumiyeen sida xoolihii.
Say ugu badbaadaan.
Meesha iyaga joogaan ayay geeyeen. Biidni alkariim waqti dhow waa looga daba tegi doonaa. Marka waxyaabaha lala soo naqlina ah magaaladii oo furin ah iyo cadowgii oo iyagii bulshadii ka sokeeya waaye. Laakiin magaalooyinka aqlabiyadooda hal iyo laba waaye magaalooyinka aan lagu soo laabanin, laakiin magaalooyinka aqlabiyadooda bulshadii way kusoo laabteen, wayna joogaan. Annagaa mucaawino ku gaarsiino ugu geynay oo ay soo dhigtay hay-adda maareynta musiibooyinka Soomaaliyeed, page-kooda aad ka arki kartaan raashin ay dhiibtay oon meesha geynay oo lagu qaybinayo oo dadkii deegaanka ka faa'iidaysanayaan, si cabsi la-aana weliba ay u qaadanayaan.
oo dadkii deegaanada ka
Marka waxa ay sheegayaan waa been. Jid ay xireenna ma jiro, magaalo aan lagu soo laaban karinna ma jirto, hadday jirtana waa hal iyo labo.
Marka loo eego shalay dagaalku inta uusan bilaaban ka hor sida ay ku ahaayeen deegaanada ka shisheeya Ruunirgood ilaa Ceeldheer iyo Masagawaa iyo Galcad iyo meelo la halmaala, ee kooxdu awoodoodu seebay ku tahay deegaanada, oo marka loo horjoogayaashoodii badnaa iyo sidii shalay awoodda ay ugu joogeen, maxaa nooga tilmaami kartaa? Ilin dadkii meelihii tegay soo arkay aw quwadii lagula dagaalamayna hor istaagi waaye ayay ahaayeen.
Shalay runtii deegaanadaas awooday ku lahaayeen, iyagaa ka talinayay muddo 15 sano ah. Degmooyinkaas dowlad maysan tegin, dadkooduna dowladnimo maysan arag. Laakiin maanta iftiinkii dowladnimada gaaray, nimankii way daciifeen. Maanta awooddaas iyo wax u dhow kuma laha. Mar haddii deegaanadii bulshadii kusoo laabteen, gargaarkii la gaarsiiyey, ciidankii iyo bulshadii isdhex joogaan, ganacsiyadoodii soo laabtay, canshuur iyo baad aan laga qaadaynin, sakawaadkii beenta ahay aan laga qaadaynin, xoolahoodii u nabadgaleen, naftoodii oo mar kastaa tahdiid ku jirtay maanta ay amni iyo ammaan ay dowladnimada hoosteeda ku harsanayaan ayaa meediyuhuna soo arkay. Annaga ka xildhibaan ahaan oo deegaanadii matalana aan tagnay oo runtii aan soo dul istaagnay. Runtiina deegaanada dhiman ayaa hadda lagu wajahanyo, waqti dhow la aadi doonaa. Nimanku markaasaa ii sheegtay aad warkaaga ku jirayba tabartii hore ma laha, waa awood beeleen. Deegaanadaasna maanta la xoreeyey wax awood ah ay ku leeyihiin ma jirto. Ciidanka dowladda iyo shacabka ku noolna ammaanay ku joogaan.
Waay, horjoogayaasha sida gaarka ah dadka uu handadi jiray, baadaha uga qaadi jiray markii dagaalka uu bilowdo la magacaabay ee la yaqaano waxaa kamid a horjooge Kaba ku Tukadana la yiraahdo, dadku in badan wada yaqaanaan, dad badan soo dhibaateynayo masaajida Cali Guduud wixii halkaas ka ah, isagu dadku dhibaato badan ku haya, weli inuu duurka ku jiro, dhuumaaleysanayo, dadkii hanjabaado usoo diraayo, magaalooyinkii aan lagu laaban uu dhahayo, maxaa uga jawaabaysaa, xildhibaan?
Runtii ninkaas odayga ah iyo rag kaleeto ka mid ah nimankaas khawaarijta ah weli afkaartoodii kama tanaasulin.
Kooxda.
Markii aan tagnay deegaanadiina ka xildhibaano ahaan jaanis aan bixinay oo qof walba oo nimankaas ka mid ah, ama horjooga ha ahaado, ama askari caadiya ha ahaado, ama kuwii xoolaha dadka uga aruurin jira ha ahaado, waxaan jaanis u siinay in ay ka toobad keenaan falalkii guraacnaa ay ku jiri jireen oo dadkooda loo adeegsan jiray, oo diintooda loo adeegsan jiray, oo iskuulaadkii ay ku burburiyeen, oo dugsiyadii qur-aanka ay ku burburiyeen, oo ay ku burburiyeen masaajidii lagu dukanayay, oo shacabkii ay ku baabi'iyeen, inay ka tanaasulaan, ka soo laabtaan, isi soo dhiibaan, la nabadgelinaayo, la dhaqan celinaayo, maskaxda laga dhaqaayo, la baraayo xirfado ay ku shaqaystaan, ay dadkooda uga mid noqdaan. Runtii intii ka faa'iidaysatay fursadahaas ayay heleen. Intii aan ka faa'iidaysanna waan u sheegnay oo waxaan ku dhahnay gumaca rasaasta ayaa noo ballan ah. Marka ninkaas kaba ku dukada ah mar labaad halkaana baaq uga dira. Waxaan leeyahay kaba ku dukadow, ehelaan nahay, aqri baan nahay, xildhibaankaagiyaa nahay, anaa ku matala. Falka aa ku jirto fal fiican ma aha, dadkaaga lagu adeegsanayana wax qurxan ma aha. Nimankaasna markii deegaanadii lasoo gaaray oo awooddoodii daciiftay ee adigoo buul ah ay xil kuu dhiibeen, horta inaa aqbasho ma ahayn, laakiin weli jaanisaa kuu bannaan, ka faa'iidayso. Haddaadan ka faa'iidaysaninna meeshii saaxiibadaa marin uunbaad maraysaa biidnillahi alkariim.
Way xildhibaan Cabdirasaaq Xusul, maxaa nolol iyo isbedel ah oo maantay la taaban karaa oo dhulkii laga xoreeyey kooxda khawaarijta ah ka jira oo aad ku soo aragteen? Maxaase baahiyaa oo maanta gurmad u baahan? Wax adeeg bulsho la yiraahdo ma jirin oo way burburiyeen kooxdu. Maxaad qorshe ah oo aad dadkii matalaya ayaa ahaydeen xildhibaano dhowra idinkoo ah waa tagteen deegaanadii, maxaa rajaahoo dadka usoo muujiseen? Maxaa ballanqaad ah? Maxaa u baahan in dib loogu adeego dadka oo si ay adeegyada u helaan? In ka badan 200 meelo gabadha uurka leh ay gaari dameer in la saarayo oo aysan meelay ku umusho helaynin deegaanada ka mid ah. Marka maxaad nooga sheegi kartaa oo rajo ah oo meelaha laga xoreeyo kooxda ah oo maanta ama ay leeyihiin ama looga gurban karaa?
Xaqiiqatan deegaanadii aan tagnay waxaan ku soo aragnay wax uur ku taalo badan oo aad aada ula yaabayso runtii. Bulsho aan wax adeeg bulsho ah oo ay haystaan iyaga iyo caruurtooda aysan jirin. Yacni deegaanada aan tagnay iskuul furan ma jirin, kuwa dhisnaana waa la jajabsha, dugsi qur-aan oo la dhiganayo maysan jirin. Bulshada Soomaaliyeed ee deegaanadaas aan ugu tagnay su-aalihii aan weydiiyey gaar ahaan aniga waxaa ka mid ahaa, war hal arday ma jiraa oo qur-aanka kariimka ay xifidsiiyeen? Waa la waayay. 15kaas sano hal wadaad ay soo saareen oo kitaabada bareen oo maanta kitaabada u akrin kara dadka ma jira oo ubadka tarbiyin kara? Iyadana waa la waayay. Waxaan la yaabna marka nimankaas diinta ay sheeganayeen ay magaceeda qaateen, haddana hal qof oo 114 la xifdisiiyey 15kaas sano uusan jirin, oo hal qof oo kitaabo loo aqriyo uusan jirin, oo maanta kitaabkada ugu hooseeya ee bilowga ah sida ajruumiga iyo safiinada iyo akrin kara arbiciinka, yani hadduusan jirin, wax la yaab leh nagu noqotay. Marka waxaan tagnay deegaan aadan xabad kaniini ah aadan ka heli karin, isbitaal iska dhaaf, deegaan biyihiisu meelaha qaarna ay wasaq yihiin, meelaha qaarna aysan wax biyo ah jirinoo oonley ah oo dadkii oon lagu dilay, deegaan dadkii loo diiday inay wax beertaan, deegaan dadkii xoolahooda subax kasto zako keen looga qaado. Runtii bulshada aan soo aragnay een la sheekaysanay, maalin maalmaha ka mid ah nin odayahoo waayeel ah ayaan wareystay, su-aalo dhowr aan weydiiyey deegaanka iyo xaaladiisii iyo inuu ii warramo isku degay. Markuu hadalkii bilaabay ayuu arkay wiilasha kaamirooyinka watee meesha taagan, meeluu fiirfiiriyey. Marka Wixii ku jiray oo 15 sano la cabursanaa oo inuu ii sheegay raba, intuu joojiyo dhinacyada fiiriyey ayuu iska ooyey bes. Markii kaamirooyinka wixii kala degeen oo annagii meelihii nolol kugu talagala aan degnay, ayaan wiil u diray oon dhahay, "Odagaas ii keen." Markaasuu uurkutaaladii meesha taalay iyo dhibaatadii iyo dadka sida oo gumaysi loo geliyey ayuu ka sheekeeyey. Mar walbaana ilmadaas soo dhaafaysa. Marka dad dhibaataysan oo la dhibaateeyey oo dhan kasta laga curyaamiyey oo asaagood laga reebay iyagii deegaanadoodaba ayaan u tagnay. Runtiina dadkii hadda rajadii u bilaabatay. Meelaha aan furimaha ahayn waxaa la gaarsiiyey ciidamadii booliska, waxaa loo dayactiray
Saldhigyadii.
MCH-yadii iyo xarumihii adeega bulshada oo kaleete. Adeegyadii bulshadana way ka bilowdeen, qaarna gargaarkii ayaa gaaro. Dadkii wuxuu ku leeyahay markaa u tagto nafta iyo celi, biyo iyo raashin uu ku weydiinaya. Marka raashinkii iyo biyihii hadda deegaanada qaarna lagu bilaabay, waxyaabaha kaleetana way daba taagan yihiin. Runtiina maadaama cadowga laga dul qaaday, dadkii rajo badan iyo diilo badanaa soo gashay, neecaaw ayayna u baxeen. Insha Allahu tacaalana waxaan rajaynaynaa in dhibaatadaas aysan bulshadaas dib dambe aysan ugu soo laabanin inta la xoreeyey, inta kalena laga xoreeyey.
In ay la soo jinmaan deegaanada kaleeto la halmaalo ee gobolada meel lasoo istaagaan xagga horumarinta iyo maaragta tartana la geli karaan, goorma u muuqataa is leedahay in noloshooda dadkaasi kaabid loo baahan yahay haddii la gaarsiiyo bulsho caadiya iyo deegaano caadi ah inay soo garab istaagaan dowladnimada iyo dhismaha dalka?
Runtii dadkaasi dad oo dowladnimada u heelanay ahaayeen, adeegyada la gaarsiiyana aada ugu farxay. Hadda deegaanada la xoreeyey qaarkood yaan meediyaha ka arkayay iyagoo ciyaar saaxiibtinimo la ciyaaraya deegaanadii kale oo horey u xoreysnaa. Marka waad dareemaysaa qof shalay ku dhahayay war biyo aan nafta ku ceshada isii iyo raashin haddaa wado isii, maantana deegaanadii dariskiisa ahaa ee mar hore xoreysnaa kubad la ciyaaraya. Waad dareemi kartaa heerkii laga yimid iyo meeshay hadda joogaan. Meeshaa iyo ka wanaagsan inay gaaraan waan ku rajo weynahay insha Allahu tacaala.
Waayahay, aan usoo laabana marka baarlamaanka Soomaaliya oo aan xubin ka tahay. Maalmihii ugu dambeeyey sharciyo dhowr ah ayaa baarlamaanka u hirgashay inuu meel mariyo, kuwaasoo muhim u ah dalkii dadka Soomaaliyeed. Hal iyo laba haddaan kasoo qaadano, waxaa ka mid tirsan tahay guddiga difaaca baarlamaanka. Waxaa la ansixiyey oo la meel mariyey sharciga la dagaalanka argagixisada. Bal faahfaahin naga sii waxa uu ka bedelay dagaalka maanta lagula jiro kooxda khawaarijta ah, waxa uu ka bedeli doono ama ku biirin doono sharcigaas.
Runtii baarlamaanka aan maanta ka tirsanahay wuxuu yeeshay nasiib weyn, waana ku faraxsanahay baarlamaankan 11aad ee aan ka tirsanahay in maanta uu ku guuleysto sharci muddo dheer baarlamaanka yaalay, ilaa baarlamaankii sideedaad ilaa hadda. Waad dareemi kartaa baarlamaankii sideedaad iyo kii 11aad inta baarlamaan soo martay u dhexeysay, intaasna uusan Ilaahay nasiib uga dhigin in sharcigan ay mariyaan.
Ee u dhexeeya.
Shaki laga qabay qodobo ku jiray dartiis iyo gacno badan oo sharcigan uu dhibayo oo diidan iyadoo baarlamaanadaas saameyneysay. Maanta waa la ansixiyey sharcigaas. Runtii 15 sano ayaa askariga Soomaaliyeed iyo askariga khawaarijta ayaa hal sharci lagu xukumayay, hal xabsina lagu xiraayay, hal maxkamadna ay wada xukumaysa. Maanta biidnillahi alkariim waxaa Ilaahay suuro geliyey sharci u gaar ah oo iyaga lagu qaado in uu jiro, oo runtii ciqaabo kala duwan ay ku yaaliin. Ciqaabta ugu sarreysa ay dil tahay, qaar ay xabsi yihiin, qaarba nuuc ay yihiin, xabsiya heerarkooda kala duwan yahay. Runtii 15 sano waddan la dagaalaya argagixiso ee aan sharci lahayn waa dareemi kartaa dagaalkii siduu ahaa. Dagaalka waxaa la dhihi karaa maanta wixii ka dambeeya uu dhab yahay, maadaama sharcigii cadowgaas lagula dagaalami lahaa uu jiro oo kala duwayay dadka Soomaaliyeed iyo cadowga khawaarijta ah. Marka sharcigaas wax weyn ayuu soo kordhin doonaa. Maalintii la ansixiyey wixii ka dambeeyey ilaa haddana dad badan Oo sharciga ka argagaxay oo iyaga ka mid ah ayaa isu soo dhiibay oo dowladnimada soo galay, sida ay hay-adaha ammaanku ay xaqiijinayaan iyo kuwa garsoorka.
Sharciga la dagaalanka argagixisada, dad badan waxay ku qaldayaan sharciga hay-adda nabad sugidda ay yeelanayso asna la meelmariyey. Maxay ku kala duwan yihiin oo ay sharciyadani ku kala leexsan yihiin? Bal tafaasiil naga siiyana.
Runtii labadaa sharci way kala duwan yihiin. Midna hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo gaar u yahay, qaab dhismeedkeeda iyo qaabkay u shaqeynayso, yaa magacaabaya hay-adda, qaybaheeda iyo waaxyaheeda iyo laamaheeda, yaa iskale awoodooda magacaabistooda, haddii structureka hay-adda iyo qaabkay u shaqeynayso iyo sargaalkan maxaa uu xuquuq u leeyahay ka tirsan hay-addan iyo maxaa waajibaad saaran, waajibaadkiisa soo u gudanaya, xuquuqdiisa soo u helaya, maxaa qabanaya isaga laftirkiisa, waxaasaa ku qoran oo hay-addaas oo gaar u yahay oo nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, iyadoona howlaheeda uu hagaya guud ahaan iyo bolisiga ay ku shaqeynayso. Kan argagixisadana wuxuu gaar u yahay qabanaya khawaarijta iyo wixii la halmaala, Al-Shabaab dheh, Daacish dheh, Alqaacida dheh, kuwa iyagaas camal ahoo afkaar guraacan wata dheh, waxyaabahaasuu la dagaalamaya, kaasuu gaar u yahay. Marka way kala duwan yihiin. Midna cadow aa lagu dhaqaaya, midna hay-addii dhameed oo nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo cadowgaas hay-adda ugu ballaaran ee la dagaalamaysa ah ayaa iyadan lagu dhaqaaya. Saasay ku kala duwan yihiin.
Waaya xildhibaane, kooxda argagixisada ee Al-Shabaab ama kooxan khawaarijta ee maanta dalkeena ka dagaalamaysa, wax badanna go'doomisay dowladnimada, ay iyada keliya naga hortaagan tahay maanta inay saldhigato, waa ayaa gaar u yahay sharciga la dagaalanka argagixisada. Waa mashruuc shalay bilowday, maalmo sii socda, dhammaan doona. Sharcigan kooxdan haddii la cirib tiro, dalka laga sifeeyo, muhiimadda gaarka ah uu yeelan karo maxaa iiga jawaabi kartaa? Dalka ile waa ka dhamaanaya, wax walboo dhab bilowda way dhammaadaan.
Runtii sharcigaani dunida wadamo badan oo kamid ah ayaa samaystay, waxaana keenay cadowgan cusub ee dunida kusoo kordhay ee argagixisada ah ayaa keenay. Runtii inta uu jirana sharcigan waa shaqeyna, haddii la cirib tirana wuu noo aala, waa lala sugaa. Yacni fikir soo ku dhamaado way adag tahay, xabad lagu baabi'in karo. Waana taas midda ay dowladda u go-aansatay in dhan fikir iyo dhan dhaqaale iyo dhan xabadba intaba lagala dagaalamo. Marka sharcigaani waa sharci dunida ku cusub oon hore u jiri jirin, dhibaatada oo cadowgaas khawaarijta ahna keenay. Hadday iyagu baaba-aana sidaas uu asiguna wuxuu ku noqonayaa baagamuuda, laakiin intay jiraan sharcigan active ah waa shaqeynaya.
Waayahay xildhibaane, cunaqabateynta maaliyadda sharciga ayaa kamid ahaa sharciyada la ansixiyey. In ka badan 250 milyan lacag lagu sheegay ay dowladda Soomaaliya akoono kooxdu ay gaar u lahayd ku qabatay. Dagaalkan muxuu kusoo kordhinayaa, iyadoo shirkadihii iyo meel kastoo ay ganacsi ku xawilan jireen dowladdu ay dagaalka ku bilowdayba inay kow maaliyadda ka cunaqabatayso? Maxay kusoo kordhinaysaa in sharcigan loo sii helo?
Sharcigan ansixintiisa kadib iska daay, inta aan la ansixinin ka hor, markiiba baarlamaanka la keeno la maqlay oo nimankii akoonada laga xiray, kuleel ayaa taabtay. Waad aragteena umaleynaya iyagoo meediyaha ka qaylinayo oo bangiyadii gaarka loo lahaa u hanjabaya.
ayaa loo soo dhigtay
Magarata waa rida markii la bireeyo kabacdi iyadoo biraysan way rafataa. Rafashadaasna dadka agagaarka joogay caro iyo jaay indhaha uga firisa. Marka waxaas waa carada iyo jaayga un kuleelkaas oo gaareena aa ka keenay. Waa baraysan yihiin nimankii, in la dhammaystiro ruuxa laga saaro uunbaa u dhiman. Sharcigaas wax weyn ayuu runtii nimanka ka dhibay, culeys badanna wuu ku keenay. Akoonadaas laga xirana dhaqaalahoodii si weyn ayuu hoos ugu dhigay. Ganacsatadii Soomaaliyeed ee u diiday canshuurtana iyadana culeys labaad ay ku noqotay, bal ku bixiyey dhaqaalaha ciidamada deegaanka iyo kuwa qaranka oo la dagaalamaya iyaga. Marka arrintaasi Guul weyn oo ballaaran ayaa ka timid. Marka shuruucdaas aan hadda ansixinayna waayadan dambe, qaar yacni amnigaas ayaa loo kaashanayay, wax weynna way ka tareen. Qaarna waxaa ku xirnaa deen cafintii, waana kalfadhigii ugu badnaa ee baarlamaan Soomaaliyeed inta aan ka warqabo aniga 2010-kii ilaa hadda oo shuruuc intaan la eg tiradaas qabta la ansixiyo.
ayaa ku dhex jirtay
Runtiina waa wax guul ah. Waxaana isleeyahay dhallinyarada anigu ka midka ah ee baarlamaanka kusoo biiray energy badan ay kusoo ziyaadeen baarlamaanka.
Waaya. Xildhibaane, waa inta badan ee dagaalka kooxdan khawaarijta meelo badan oo dalka looga xoreynayay, waxaan arkaya inuu adigoo ciidankii ku dhex jira la taagan deegaan cusub oo la xoreeyey, meelo la xoreeyey taagan, meelo kala dhiirigelin aad u ahaydeen inaad baarlamaanka inta ka tagtaan kuraastii ciidanka dhex tagtaan. Garbahaaga waxaa taagnaa dadka deegaanka ee loo yaqaano macawisleyda. Hadda kahor, xildhibaane, waxaa jirta in warbaahinta iyo macawisleyda iyo xildhibaan Xasan dooda la xiriira ay aada warbaahin mediaha u qabsadeen. Mase maxaad soo aragtay markii dadkii aad u tagtay? Maxaadse dagaalka ay iyaga qeybta ka yihiin dalkan, maxay kaalin ah oo ay kusoo kordhiyeen kooxdan dagaalka lagu qaaday marka la eego?
Runtii macawisley aniga dagaalnama dhex marin. Dad oo siyaasiyiin oo dana gaar leh ayaa dagaalan dhex maray. Waagii aan ka hadlayana waxay ahayd dowladdu ciidamada macawisleyda ay dagaalamaya awoodna ha siiso, dagaalkii ha la qaado, dabarna ha u noqoto iyaga laftirkooda. Kooxo badan oo abuurmay oo markaas cadow jiray la dagaalamaya ayaa iyagu gadaal dambe oor dabar la noqday, dabar ha loo yeelo. Marka tii waa lagu guuleysto, dowladdii runtii way ka qayb qaadatay arrintii, oo waata aad aragteen anigoo dhex taagan. Haddii ani iyo macawisley dagaal naga dhexeeyana, iyagoo hubaysan iyo anoo xildhibaanku waa isku dhex taagnaadeen. Marka macawisley runtii waxay ka kaceen duruuf jirtay oo deegaanadooda ka jirtay oo dhibaato ballaaran ah, oo waataan sheegay oo xoolahoodii layska qaadanayay, oo dhiigooda layska banaysanayay, oo ceelashii mararka qaar laga duugayay, oo beerihii inay tabcdaan loo diiday. Marka inuu tabcanayo la arko ka dhaga adeegana laga gubayaba, dhibaatadaasay horta ay ka istaageen. Runtii deegaankii ugu horreeyay macawisley ay ka samaysatayna waa deegaanka aniga aan matalo, Galcad iyo Ceel Dheer. 2009-kii, 2009-kii ilaa 2010-kii ka dagaalamayeen. Dadkii garabkii gaashaanka u ahay ayaan ku jiray. Digniinteedana waxay ku wajahneed laba arrin: in iyaga inta kaligood la beylahsado ay dowlad iyo deris u damqado waayaan, la baabi'iyo iyaga, iyo in inta iyagu guuleystaan sida kooxo badan oo guuleystay iyagu problem noqdaan. Iyaguna hadda problem ma noqonin oo dowladdii ay garab taagan yihiin. Waana u sheegnay haddii dagaalkaa lagu guuleysto, ciddii gurigeeda u laabanaysa ee xoolaheeda dhaqanaysa ee dukaankeeda u laabanaysa ee beerteeda u laabanaysa inay xor u tahay, ciddii kaleete ee rabtana inay ciidamada qaranka kasii mid ahaatana number la sii doono ilaa madaxweynuhu qaranka uu inoo ballan qaado annagoo xildhibaanadoodii ah.
Doonaan.
Marka arrintaas waxay ahayd been fakatay runi ma gaarto.
Waay, waa mahadsantahay. Qaybihii dambe ayaan soo gaarnay, xildhibaane. Fursaddan adoo ka faa'iideysanaya, maxaa dadka Soomaaliyeed iyo kuwa dagaalka ku jiraba uga tegaysa? Isbaarooyin ayaa la dhiganaya ayaa laleeyahay meelo badan oo cadowga laga xoreeyey. Ciidamada dadka inay ku laabtaan laftirkooda waa su-aal taagane, maxaad uga jawaabaysaa adigoo barnaamijka la soo qatima?
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii isbaarooyin cusub oo deegaanadii la xoreeyey la dhigay ilaa hadda ma maqal, xogtaasna nama soo gaarin. Kuwii horena madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa go-aan ka soo saaray xilligii uu tegay Cadale oo jiidaha dagaalkana uu soo booqday, ayaa la mamnuucay wax isbaaro ah in aan la ogolayn. Runtiina waxaan arkayay isbuucan gudihiisa taliyaha booliska Hirshabeelle oo runtii roondo ku maraaya meelihii isbaarooyinka ay aali jireen, oo ka digaya ciddii isbaaro dhigato in dowladdu ay amar ku siisay in dhiigooda sida nimankaas cadowga ee khawaarijta u bannaan yahay oo kaleete. Runtiina arrintaas hadda dhibaatadeedii waxaan is leeyahay deegaanadii ay ka jireen way kasoo gudbeen, kuwii cusbayna lama dhigin. Bulshada Soomaaliyeed anoo jaaniskan ka faa'iidaysanaya waxaan ugu baaqayaa marka hore in dowladda Soomaaliyeed ay u noqdaan garab iyo gaashaan.
Taageeraan ciidamada qalabka sida ee dagaalka kula jira cadowga iyo kuwa deegaanka ee macawisleyda loo yaqaano, intaba ay garab siiyaan. Kii xoola bixin kara, kii rasaasta bixin kara, kii raashinkooda bixin kara, kii inta tago dagaalkaas qayb ka noqon kara, intaba in Soomaaliya cadowgaas nagu raagay aanan u kala harin oo dhammaanteen si wada jir ah gacnaha isugu qabsano, aan yacni ka faa'iidaysano fursadda maanta taagan ee cadowga sii jabaya ah. Haddii taasi ay dhici weysana, waxaa imaan doona sida Daalibaan ee Afghanistan inta caalamkii iyo dadkii deegaanka iyo dowladdoodiiba taag u waayeen looga kala tegay.
Dalka dhan qabsaday.
Marka inta aana laka kala tegin, dalkan annagaa iskale, caruurteena ku nool, kuweena qurbaha jooga iyo kuweena gudaha jooga, aan u guntano dowladnimada inaan dhisano, cadow kasta oo Soomaaliyeedna aan meel uga soo jeesano, ha dhawaado ha dheeraado.
Aada u mahadsan tahay Cabdirasaaq Nuux Warsame Xusul oo barnaamijka igala qaybgalaya ayuu ahaa, kana tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Aada ayuu u mahadsan yahay kasoo qaybgalkiisa iyo marti inuu noogu soo noqdo barnaamijka. Intaba barnaamijkii waqtiga intaas ayuu noo siiyey. Waxaan umahad celinayaa oo kale saaxiibadii farsamada ee barnaamijka hawada inta uu ku jiray caawinayay. Barnaamijkii oo aan idiin soo saaray halkan idinkala socodsiinaya anigoo Sugaal Macalina, dhammaanteen oo isku duuban, dhammaanteen saaxiibeel waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.